Xogo la hele oo sheegaysa in madaxii maaliyadda Al-Shabaab oo lagu dilay duqeyn dhowaan laga fuliyey gobolka Shabeellada Hoose. Maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya war ka soo saaray in dagaalmayaasha Al-Shabaab ay xarumo ku leeyihiin deegaanada maamulkaasi. Maamulka Puntland oo sheegay in ciidamada BMBF ay dowladda federaalka Soomaaliya u adeegsanayso duminta maamulkooda. Madaxweynaha Masar oo sheegay in tallaabo adag ay ka qaadeen cid weliba oo isku dayda inay kala qaybiso Soomaaliya. Magaalada Minneapolis oo mar kale toogasho ka dhacday iyo dibadbax xooggan oo halkaasi ka dhacaya. Xildhibaan Ilhaan Cumar oo sheegtay in maamulka Trump ay gaboodfallada ugu dambeeyey ay ka geysanayaan gobolka Minnesota. Iyo Kanada oo loo hanjabay. Waa subaxnimo Axada, taariikhdana ku beegan tahay 3 waa 25-ka bisha koowaad ee sanadka 2026. Dhegeystayaal, warkaas oo faahfaahsan Sahra Cabdirasaaq Maxamed.
Mahadsanid, Axmed Maxamed Ibraahim. Mar kale subax wanaagsan, dhegeystayaal. Waxaad kusoo dhawaataan qodobadii aada maqasheen oo faahfaahsan. Aana ku bilownay, xogaa la helaya ayaa sheegaya in madaxdii maaliyadda Al-Shabaab lagu dilay duqeyntii dhowaan laga fuliyey Shabeellada Hoose, sida warkaan ku faahfaahinayo Axmed Maxamed Ibraahim.
Warar soo baxaya ayaa sheegaya in Cabdulaahi Xasan oo loo yaqaano Cabdulaahi Wadaad oo ka tirsanaa hogaamiyaasha Al-Shabaab in lagu dilay duqeyntii maalmo ka hor laga fuliyey Shabeellada Hoose, gaar ahaan deegaanka Kunyanbarow. Wadaad ayaa ahaa madaxii maaliyadda ee Al-Shabaab, ha yeeshee la tilmaamay inuu ka mid ahaa 10-ka xubnood ee ugu sarreeya kooxdaas, islamarkaana kuwa go'aanada gaara uu qayb ka ahaa, sida ilo amni ay xaqiijeen. Ilaha amniga ayaa sidoo kale waxa ay shaaciyeen in Cabdulaahi Wadaad uu aad iskaga ilaalin jiray sawirada, waxaana laga helay hal sawir kaasoo baraha bulshada saacadihii lasoo dhaafay lagu baahiyey. Ilaha amniga sidoo kale waxa ay baahiyeen in Cabdulaahi Wadaad uu isticmaali jiray magacyo been abuur ah, kuwaasi ay u sahleen inuu safaro ku aado dalalka dibaddiisa. Safaradiisana waxay u badnaayeen kuwa caafimaad ahay, isla markaana cisbitaallo ku yaala dalka dibaddiisa lagu soo dabiibay. Balse ilahan amniga ma aysan sheegin waddamada u tagay oo isku soo dabiibay. Cabdulaahi Wadaad hogaamiyahan keligiisa laguma dilayn Kunyanbarow, balse keligiisa ayaa la helay xogtan. NISA waxay maalmo ka hor sheegeen in hogaamiyaal Al-Shabaab ah iyo maleeshiyaadkooda ay ku dileen Kunyanbarow. Keliya Cabdulaahi Wadaad ayaa xogtiisa la helay. NISA waxay tilmaamtay in hogaamiyaasha Al-Shabaab iyo maleeshiyaadkooda mayl weliba oo ka tirsan Soomaaliya ay ku beegsanayaan si dalkeena Soomaaliya loogu soo dabaalo amni iyo weliba nabad, sida hadalka loo dhigay.
Maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa war ka soo saaray in dagaalamayaasha Al-Shabaab ay xarumo ku leeyihiin deegaanada maamulkaasi, sida warkaan ku faahfaahinaya weriye Daahir Abshir Xasan.
Maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya ayaa waxa ay faahfaahin ka bixiyeen muuqaalo saacadii lasoo dhaafay si weyn baraha bulshada lagu faafiyey, kaasoo ay kasoo dhex muuqdeen rag sheeganaya inay ka tirsan yihiin dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab. Afhayeenka booliiska Waqooyi Bari ee Soomaaliya, Limaan Bare Ducaale, oo shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa, ayaa waxa uu sheegay in muuqaalkaasi uu yahay mid been abuur ah, islamarkaana aysan waxban ka jirin. Waxuuna sheegay inuu muuqaalkaasi uu yahay mid lagu sameeyey garaadka macmalka ee AI-ga. Wuxuuna intaasi ku daray in cid kasta oo ka been abuurata Waqooyi Bari ee Soomaaliya, islamarkaana muuqaalo noocan oo kale ku faafisay baraha bulshada, gacanta ay kusoo dhigi doonaan, islamarkaana ay sharciga horkeeni doonaan. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Ciidanka booliiska dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya wuxuu si cad u beeninayaa muuqaal been abuur ah oo lagu faafiyey baraha bulshada, kaas oo ay ka muuqdaan shan qof oo wejiyada duubtay, xiran dhar ciidan, kuna sugnaa goob baadiye ah, islamarkaana si been abuur ah u sheegeen inay ku sugan yihiin magaalada Laascaanood, ayna ka tirsan yihiin urur argagixiso. Ciidanka booliiska dowladda Waqooyi Bari baaritaan iyo xaqiijin kadib wuxuu xaqiijinayaa in muuqaalkaasi yahay mid gebi ahaanba si liidata loogu farsameeyey garaadka macmalka ee AI, looguna talagalay sumcadiil, cabsigelin bulsho iyo marin habaabin amni, xilli magaalada Laascaanood iyo guud ahaan deegaanada Waqooyi Bari ay ku noolaanayaan nabad, dowladnimo taabagal ah, horumar muuqda. Muuqaalka la faafiyey waxaa si cad uga muuqda calaamado muujinaya in aanu ahayn mid dhab ah, islamarkaana si liidata loo sameeyey. Waxaana ka mid ah: Namber 1, goobta muuqaalka laga duubay. Muuqaalka waxaa lagu duubay meel kayn ah oo ciid cas oo haba yaraatee aan sinaba uga turjumayn dhulka ay ku taal magaalada Laascaanood. Lambar 2, codka muuqaalka. Muuqaalka waxaa la dul saaray cod goosgoos ah iyo codad la dul saaray oo voice over ah, kaas oo muujinaya tafatir iyo farsamo been abuur ah. Waxaa muuqaalka si ulakac ah loogu dhex daray qaybo laga soo jarjaray muuqaalo kale oo yaalla internetka oo aan wax xidhiira la lahayn amni darro, si loogu ekeysiiyo inuu ka dhacay deegaanka Waqooyi Bari. Taliska ciidanka booliiska dowladda Waqooyi Bari waxay mar kale si buuxda u caddaynayaan inaysan jirin wax raad ah, saldhig ama joogitaan kooxo argagixiso oo ka jira guud ahaan deegaanada dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya. Hay-adaha amniga.
Waqooyi Barina waxay si buuxda ugu feejigan yihiin sugidda amniga, ilaalinta shacabka iyo ka hortagga iskuday kasta oo wax u dhimaya xasiloonida iyo badqabka muwaadiniinta. Ugu dambeyn, waxaan shacabka ugu baaqaynaa in ay ka feejignaadaan wararka been abuurka ah ee khalkhalgelin kara amniga, islamarkaana aynu meel uga soo wada jeesanno cadowga Waqooyi Bari ee ku howlan sumcadilka deegaanada dowladda Waqooyi Bari iyo faafinta wararka been abuurka ah ee sal iyo raadtoonna aan lahayn.
Hadalka afhayeenka booliiska maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya ayaa kusoo aadaya iyadoo saacadii lasoo dhaafay si weyn baraha bulshada lagu hadlayay muuqaal ay kasoo muuqdeen rag ka sheeganaya inay ka tirsan yihiin ururka Al-Shabaab.
Ciidamada aanu ku laabanay dhegeystayaal, maamulka Puntland ayaa sheegay in ciidamada BMBF ta ay dowladdu u adeegsanayso duminta maamulkooda, sida warkaan ku faahfaahinayo wariye Axmed Maxamed Ibraahim.
Maamulka Puntland ayaa markii ugu horreysay waxay ka hadleen ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ee lacagaha ka siiso deegaanada maamulkaasi, kuwaasoo qayb ka ah BMBF ta. Sarkaal ka tirsan maamulka Puntland ayaa xaqiijiyey in dowladda federaalk Soomaaliya ay mushaar siiso askarta BMBF ta, kuwaasoo tiradoodu ku sheegay 1376 askari. Askartan waa kuwa Laascaanood ku xaqiijinaya amniga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kadib markii ay ka baxeen deegaanada maamulka Puntland sida Garowe, Boosaaso iyo weliba magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Sarkaalka xogtan bixiyey oo lagu magacaabo Cabdi Qarjab, oo ah la taliyaha amniga ee madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, ayaa waxa uu tilmaamay in dowladda federaalk Soomaaliya ay ciidamadaas mushaaraadka u siiso inay ku carqaladayso amniga iyo weliba xasiloonida deegaanada Puntland, sidoo kalena ay ku fishiliyaan madaxda ugu sarreysa Puntland, sida uu hadalka u dhigay. Maalmo ka hor ayaa Puntland waxa ay sheegeen in ciidamo badan oo ay ka goosteen deegaanada maamulkaasi, kuwaasoo hub iyo gaadiid qaatay, aadayna dhanka Laascanood. Xilligaas Laascanood waxaa joogay oo ku sugnaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya iyo taliyaha booliiska Soomaaliya Asad Diyaano, waxaana la sugayey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdigiisa, kuwaasoo Laascaanood kaga qayb galay calimasaarka madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya Cabdiqaadir Aw Axmed Cali Firdhiye. Maamulka ayaa waxa uu tilmaamay in ciidamadaasi loo jaray waran maxkamadeed kadib markii xeraalinta Puntland ay amartay in lasoo qabto islamarkaana la maxkamadeeyo. Hayeeshee ciidamadan markii ay sugeen amniga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kasoo tagina Laascaanood iyo midna magaalada caasimadda ee Muqdisho, waxay ku laabteen fariisimahoodii, kuwaasoo Boosaaso, Garoobay iyo weliba Mudug ay ku laabteen, islamarkaana halkaasi ay ku soo dhoweeyeen saraakiil ciidan iyo weliba siyaasiyiinta maamulka Puntland ee mucaaradka ku ah Siciid Cabdulaahi Deni. Wixii markaa ka dambeeyena ma jirin ciidan ay soo qabteen maamulka Puntland, kuwaasoo ay maxkamadaha deegaanada maamulkaasi ay geeyeen. Sidoo kale waxaa jiray madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland Ilyas Lugatoor waxa uu Garowe ka sheegay in ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay mushaaraadka ku siisa deegaanada Puntland ay yihiin ciidamo ka tirsan Puntland, isla markaana dowladda Soomaaliya aysan shaqo ku lahayn. Hayeeshee markii dambe ciidamada ayaa beeniyey, waxayna tilmaameen in dowladda federaalk Soomaaliya ay u joogaan deegaanada Puntland, isla markaa Puntland aysan shaqo ku lahayn, mushaaraadna aysan siinin.
Madaxweynaha Masar ayaa sheegay in tallaabo adag ay ka qaadayaan cid walba oo isku dayda kala qaybinta Soomaaliya, sida warkaan ku faahfaahinayo wariye Xuseen Maxamed Xuseen.
Madaxweynaha dalka Masar Cabdifataax Al Siisi oo hadal ka jeedinayay munaasabadda sanad guurada maalinta ciidanka booliska dalkaas ayaa si adag uga hadlay xaaladda ammaan ee gobolka. Madaxweynaha wuxuu ku nuuxnuuxsaday in Masar ay si cad u diidan tahay in la kala qaybiyo dalalka gobolka, isagoo sheegay in marnaba la aqbali doonin ama aan la aqoonsan doonin hay'ado ama ururo barbar socda oo loolan geliya madax bannaanida dowladaha. Isagoo sii hadlaya, Al Siisi waxa uu farta ku fiiqay in dhinacyada ku howlan saameynta, faafinta iyo taageerada maleeshiyaadka hubeysan ay mas'uul ka ahaayeen burburka weyn ee ku habsaday dalal dhowr ah oo ka tirsan gobolka. Waxa uu xusay in fiditaanka kooxahan hubeysan ay tahay sababta koowaad ee keentay xasilooni darrada ka jirta gobolka, taas oo caqabad ku ah nabadda iyo horumarka. Al Siisi ayaa intuu hadlayay adkeeyey in aan dowladna laga aqbalaynin inay farageliso madax bannaanida gobolka, Masarna ay dadaal kasta gelinayso inay xaqiijiso wadajirka dalalka Carabta iyo kuwa gobolka. Hadalka madaxweynaha Masar ayaa imaanaya xilli ay sare u kacday xiisadda gobolka, Masarna ay hormuud u tahay ilaalinta midnimada iyo wadajirka Soomaaliya.
Mahadsanid Xuseen Maxamed Xuseen. Magaalada Minneapolis ayaa waxaa mar kale ka dhacay toogasho iyo dabadbax xoogan oo halkaasi ka dhacay. Dhanka kale, xildhibaan Ilhaan Cumar ayaa sheegtay in maamulka Trump ay gaboodfal ka geysanayaan gobolka Minnesota. Nin 37 jir ah ayaa ku dhintay toogasho ciidamada socdaalka ay ka geysteen Magaalada Minneapolis ee dalka Mareykanka. Ninkan ayaa lagu toogtay Minneapolis, wuxuuna ahaa 37 jir cadaan ah oo deegaan ku ahaa Minneapolis, lana rumaysan yahay inuu ahaa muwaadin u dhashay Mareykan, ayuu yiri taliyaha booliska magaaladaasi. Arrintan ayaa sii adkeynaysa xaalada ka taagan magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka. Ciidamo loogu magacdaray AC oo gobolkaasi la geeyay ayaa dhibaatada ugu badan ka geysta, kuwaas oo diidan dadka Soomaaliyeed. Horey ayaa loo amray in Soomaalida ay ka baxaan gudaha dalkaasi kadib markii lagu eedeeyay in ay lacago badan ay luunsadeen xilligii coronaviruska uu jiray, sidoo kalena la amray in dib u eegis lagu sameeyo dadka deganaanshaha ka haysta halkaasi. Dabadbaxyo xoogan ayaa ka dhacay gudaha Minnesota, kuwaas oo ay ka qayb yihiin Soomaalida, waxaana ay dalbanayaan in culayska laga dulqaado deegaanadooda, maadaama aysan shaqaysan karin, waxna baran karin, sidoo kalena aysan goobaha caafimaad ka aadi karin. Hase yeeshee, Ilhaan Cumar oo ah wakiilka xisbiga Dimuqraadiya ee degmada shanaad ee gobolka Minnesota ayaa sheegtay in toogashadii ka dhacday magaalada Minneapolis ay reebtay qalbijab, argagax iyo naxdin. Maamulka Trump wuxuu isku dayayaa in uuna geysiiyo inaan isdhiibno halkii uuna ilaalin lahaa, ayay tiri. Wasaaradda amniga gudaha Mareykanka bayaan la sii daayay waxay ku sheegtay in saraakiisha federaalku ay isku dayaan in ay hubka ka dhigaan tuhmane hubaysnaa oo si xoog leh isku caabin u sameeyey. Waa tahay, waxaad degeysanaysaan warkii subaxnimo ee KNN. Haddana waxaad kusoo dhawaataan warka caalamka. Kanada oo loo hanjabay. Trump ayaa ugu hanjabay Kanada haddii ay heshiis ganacsi la galaan Shiinaha in uu saarayo canshuur 100% ah dhammaan badeecooyinka Kanada ay keento Mareykan. Waxaa kale oo uu ka digay iskuday kasta oo Kanada ay ku noqon karto goob uu Shiinaha badeecooyinka kasoo dejiyo si Mareykan loo soo geliyo. Wuxuu intaa ku daray, Shiinaha wuxuu si buuxda u dhaawici karaa Kanada, isaga oo burburin karaa ganacsigeeda, isku xirkeeda bulsho iyo qaab nololeedkeeda guud.